بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa Sabti, Saturday weeyaan. Waa maalintii ay maaragtay nu geli jirnay programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa abudalxa1@gmail.com. Waa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhahdo. Programka waa program aad iyo aad u qiimo badan. Feedbacka walaalaha ka imaanaya maaragtay marnaba marayn maysaan. Mar gaara ayaan insha Allah biidni Illahi tacaala balaan idin maqashiin doonaa sida loogu barwaaqoobay, khayr badani oo uga dhacay reero badan oo burburi lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala talada wanaagsan ee fadiilatu Sheekh Abudalxa Rabbigay uu ka islaaxiyey. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala arrin cakiran oo mucjisa haddii ay kula soo gudboonaato ha qarsanin, because haddii aad qarsato, Soomaalidu waxay tidhahdaa, wixii aad qarsataa isna wuu ku qarsadaa. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala kusoo dirsadaa abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Maanta waxay la daadihin doona saaxiibkay Axmed Idaa Waaqica. Saaxiibkay Abu Dacwa maanta waa off buu yahay. Insha Allah next week buu inala soo geli doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Bal awalan waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura, iyo weliba kelmaddii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أحبائي في الله، وقفات حول سورة عظيمة من كتاب الله تبارك وتعالى. Suurad aad u gaaban, macnaheeduna aad u ballaaran yahay, ayaan doonayaa caawa inaan kelimadayda ka hormariyo, taasoon isleedahay usrada ama qoyska muslimkiihi haddii ay fahmaan oo aayaddaasi ay dhaqan run ah ay ka dhigtaan, inay isku soo dhowaanayaan, usra saciidana ay noqon doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Suuradda waa Suuratu Alcasr. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa zamanka, wuxuu ku dhaaranayaa wakhtiga, wuxuu ku dhaaranayaa salaada casar. Labaduba waa la yidhi tafaasiirta culummadu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey walcasr. Walidaalika Allah tabaaraka jala wacala si uu noo dareensiiyo wakhtiga iyo qiimihiisa, qoyska muslimka ana si khaas a loogu sii dareensiiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay casarka. Qur'aanka haddaad aqridaan waxaad arkaysaan dhaarta Rabbulciza uu dhaaranayo, zamanka iyo wakhtigana ku dhaaranayo, inuusan xabad ka tegin ama maalin ka tegin ama saacad. Tusaale, casarku waa wixii ka dambeeya gabaldhaca oo duhurka markuu tago maqribna aan la gaarin. Ilaahay casarka wakhtigaasuu ku dhaartay. Wuxuu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala walleyl, habeenka oo dhanna Alla waa ku dhaartay. Kala baxa habeenka iyo maalintuu ku dhaartayoo walfajri, waa salaada subax dilaaceedana waa ku dhaartay. Qoraxdu markay kor u soo kacdo oo ay barqin gaadhana, waduxaa buu Alla yidhi, barqinkii buu Alla ku dhaartay. Markii maalin oo dhan laysku darana, wannahaari buu Alla ku dhaartay. Ii sheega waxa laga tegey haddii lagu dhaartay habeenkii oo dhan Alla ku dhaartay, oo maalintii oo dhan Alla ku dhaartay, oo niska hore Alla ku dhaartay, oo niska dambe ku dhaartay, oo kala baxa habeenkii iyo maalintii ku dhaartay. Bal dhaartaasi intay shamlisay macnaheedu waxaa weeye, war wakhtiga ka faa'iidaysta, war wakhtigu waa haali ee ka faa'iidaysta. Idan qoyska muslimka ah hadduu wakhtigiisa ka faa'iidaysto Oo qof walba cibaado ku camiro, daaco ku camiro, salaad ku camiro, soon Isniin iyo Khamiis sunnaha ku camiro, waa reerkaasi wuxuu noqonayaa reer wax soo saar leh. Sidoo kale Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusr, yacni jinsul insaan oo dhan khasaaruu ku jiraa. Idan qoyska aan tilmaamaha soo socda laga helin khasaaruu ku jiraa. Tilmaamaha soo socda waa suuraddu Imaamu Shaafici yidhi raximah Allahu tabaaraka wa tacaala: hadduusan Ilaahay qur'aankiisaba aayad kale soo dejiyeen, tanaa ku fillaan lahayd. Macnaha waxaa weeyaan nolosha oo dhanba suuradda waxay ka warramaysaay waxa weeyaan qur'aanka o dhan wuxuu ka warramay wey. Sidaa daraaddeed baa la yidhi: ila aladiina aamanuu. Idan qoyska muslimka ah horta waa in iimaan iyo rumayn iyo yaqiin ay Alla yaqiiniyaan, biwujuudihi, jiritaankiisa ay yaqiiniyaan, biwaxdaaniyatihi, kelinimadiisa waa inay yaqiiniyaan, birubuubiyatihi, rabbinimadiisa waa inay yaqiiniyaan. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqda uu leeyahay dad guri laga xusaya waa inuu yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. U fiirsada, aamanuu, iimaan dhammaystiran baa laga helay, caqiida saxiixa, caqiida saafiya, caqiidatu salaf, caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, alsaxaabatu waltaabicuuna waman bacdahum. Waa guri nadiif ah. Yacni rasuulka sala Allah alay wasalama waxyigiisii, caqiidadiisii ayaa qolka jiifka, fadhiga, jikada, dhaxdaba waxa lagaga camal falo waa caqiidadii. Cid aan Alla ahayn inuusan dur iyo dhib u keenaynin bay og yihiin. Cid aan Alla ahayn inuusan nacfi siinaynin bay og yihiin. Sidaa daraaddeed waa caqiido dhammaystiran. Aamanuu, ila aladiina aamanuu, iimaan dhammaystiran baa laga helay. Qur'aankiisay rumaysan yihiin, malaa'igtay rumaysan yihiin, garbaha ka saaran, kutubtay rumaysan yihiin, jannaday rumaysan yihiin, naartay rumaysan yihiin, Dajaal bay rumaysan yihiin inuu imaan doono, Nebi Ciisey rumaysan yihiin. Wax alla wixii sharci ahoo dhan oo in la caqiideeyo mudan bay qalbiga ku gunteen. Qoys badbaaday wey. Marka waa qoys hoggaansamay wey, waa qoys xubnihiisu ay Alle u hoggaansan yihiin, oo carabkoodu uu Alle u hoggaansan yahay, oo indhahoodu uu Alle ay u hoggaansan yihiin. Yacni carabkoodu Alle u hoggaansan yihiin, carabkooday Alle u hoggaamiyaan, oo indhahooday Rabbi u hoggaamiyaan, oo xubnahoodabay Rabbi u hoggaamiyaan tabaaraka wa tacaala, oo waxay isku khilaafaan ayay Rabbi u celiyaan. Wain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allah. Waxay isku khilaafaan ayay Rabbi u celiyaan, rasuulkiisay u celiyaan sala Allah alay wasalam. Idan waa dad waxyigii iftiinka lahaa ka duulaya, ka intilaaqaya, ka duulaya, ku soo degaya. Ila aladiina aamanuu. Intaa keliya maaha, waa qolada koowaad weeye. Qoyska muslimka ah waa in gurigiisa iimaan uu ku camiran yahay. Guriga aan iimaan ku camirnayn, khuraafo iyo qashin uu ka buuxo, oo aan Ilaahayba jacaylkiisa iyo xubbigiisaba uu ku yar yahay, gurigaa ma taagnaan karo. Usus iyo maxaa la yidhahda, lugo adag iyo xidido adag kuma taagno. Waa guri laga dhisay gebi qarkii. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam. Yacni masjidka taqwo lagu dhiso, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar. Yacni masaajid ama wax laga dhisay gebi dhinaci oo inuu dumo dabka ku dhaca ah. Saa daradeed guriga dadkaas si dhaba Alle u caabuda ee caqiidada dhabtaa laga helay waa kuwa Alle yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Yacni dikriga Ilaahay ee tabaaraka wa tacaala qalbiga muxuu ku xasilaa? Bidikri illaah, iطmi'naan. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam Qof wuxuu noqonayaa qalbigiisu waasac yahay oo wax walba aqbalaya, lianna nuurkan iyo iftiinkan buu ka intilaaqaya. Taas waa qodob koobaad wey. Qodobka labaad waa camilu asaalixaat. Camiluu alsaalixaat. Geedka salkiisoo iimaanka ahaa, geedkii markii la waraabiyey, geedkii kor buu u baxay, laamo badan ayuu bixiyey, laamihii midho ayay bixinayaan. Wahaakadaaba alcamalu asaalix waa salaadii. Camalu saalix bacda tawxiid salaada ugu weyn. Waxaad ii sheegtaan guryaha muslimiinta, guryaha Soomaaliyeed, ma ogtihiin guryo badan oo laga tukanin? Kadibna buufis baa igu dhacay, tarays baa igu dhacay, ninkii baan isfahmi la'nahay, waan kala yaacaynaa, doqoni qufacdu meel laga raacayna ma taqaan. War miyaad og tahay salafkii hore haddii gaadiidka ay wataan hadduu si ka noqdo meel kale ma aadi jirin, naftooday ku noqon jirin. Ayagaa dhihi jira, war maxaa dembi ood gasheen? Salaadii baad ka tagtay oo salaadii baada tukanin ama gelab gelabka, seed qoys wanaagsan u noqonaysa? Seed usra saciida oogu tusaale, seed rasuulka sal ly salam manhajka uu noo sharxayaay seed u aqbali kartaa? Seed u qaadan kartaa? Gurigaagu siday u noqon kartaa gurigii u noqon karaa gurigii Caaisha, guriga Umu Sulaym? See gurigaa u noqon karaa? Say ahaan jireen ayagu marka la ammaanayo, say ahaan jireen, say ahaan jireen waa inaad ahaato, say ahaan jireen waa inaad ahaato. Marka camal saalix salaada ugu weyn. Dadka imaqlaya muslimiinta, kuwa imaqli doonee muslimiinta, qodobka waa inay muhiim aragti goone waa inay siiyaan. Alcamal asaalix, alsalaa, alsalaa. Haye, ninkii ma tukado, haye, gabadhi ma tukato, markay doontay tukan ama markuu doonuu tukan, reerkaas nolosha uu ku noolaanayo maxay tahay? Yani qofku hadduu dikriga Alle ka jeesto, dhegeysa aydan Qur-aanka, qaala jala wacala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Laa ilaha ila Allah. Waman acrada can dikri, qofka dikrigayga iyo salaadayda qofka ka joosta, faina lahu maciishatan danka, nolol adag buu ku noolaanaya. Nacam, nacam. Guryaheenna in badan waxa gubaya waa maxay? Waa cibaado xumada wey, oo laba nooca: ama marka horeba kuwo badan baan laga tukan, ama marmar la tukadaa. In badan oo laga tukadana salaad waxaa la tukadaa ya Allahu ah, salaad waxaa la tukadaa aan khushuuc lahayn, salaad waxaa la tukadaa salaad nabiga salaadiisoo kale aan ahayn sala Allahu aleyh wasalam, ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa dadku Ilahay tawfiiqda waafajiyey mooyeen. Walidaalika raxmadda ma soo degayso. Walidaalika salaadaadibaaba in wejiga lagaga dhufto laga yaaba maalinta qiyaamo. Walidaalika buu nabi sal slam yidhi, nin baa qiyaamo imaan doona 60 sano tukan jiray, 60 sano ya salaadii baa wejiga lagaga dhufanaya. Limaada? Muuse toosin jirin, muuse qurxin jirin. Laa yatimu rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda midna uma dhamaystiri jirin, sidii shimbirtoo kale u tukan jiray, shimbir biyo cabis. Markaasa waxaan leenahay, sheekhow reerkii dhib baa iga haysta, sheekhow aniga ninkii waan kala tegaynaa, sheekhow buufis baa igu dhacay, sheekhow isla hadal baa igu dhacay, sheekhow war saas maaha. Waa inaan garanno cudurku meesha uu ka soo burqanayo ama ka imaanayo, waa inaanu garannaa. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, camalka saalixee badan salaadan ka soo qaaday. Wa ilaa camalu saalix waa wax alla wixii mataqaanaa xubnaha laga sameeyo oo indhaha laga sameeyo oo carabka lagaga dhawaaqo, camal saalix oo dhan bay soo wada gudagelayaan ama ay yihiinba. Laakiin waktiga ayaan koobaya haddii alla yidhaahdo. Qodobka idan qoyska iimaankiisu xoog leh, camalka saalix ana ku daray. Saalix camalka waxaa la dhahaa markuu laba qodob leeyahay, uu wato ikhlaas oo alla dartii ah iyo siduu rasuulku wax u sameeyey in loo sameeyo sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka saddexaad oo qoyska muslimka laga doonayo bacda aliimaani billahi waalcamali asaalix, Inay khayrka isu dardaarmaan. Watawaasaw bilxaq, reer cilmi baranaya oo khayrka isu dardaarmaya oo wanaagga is amraya oo xumaanta iska reebaya waa inay noqdaan. Guryo badan oo guryaheenna muslimiinta ka mid a wanaagga laysuma sheego, xumaantana layskama reebo. Meeqa musalsalo xunxun baa ka socda guryaha, meeqa filinoo xunxun baa ka socda guryaha. Sida oo kale meeqa ayaa maxaa la yidhaahdaa uu ninku arkaya xaaskiisa oo dirac khafiifa ku baxayso aroos u socota oo laga yaabo inuusan danba ka lahayn. Waxaasoo dhan wada munkar in la waaniyo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma lagu waaniyo. Idan alamru bilmacruuf waxaa la rabaa ma aha un alamru bilmacruuf wadaad khudba aqriyo meel taaganun maaha. Alamru bilmacruuf wa'mur ahlaka bisalaati, somaal maqal, wastabir calayha. Nabiga lagu sal slam salaadaada amar. Nabig sal slam kuluu umuruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, caruurtiinu markay 7 sano jiraan amra. Fiiri, wa amar wa amar wa'mur ahlaka, nabiga wa'mur ahlaka. Walidaalika baa nabigu saxaabo haweenkiisa u kicin jiray salaatuleylka, xataa toose war kaca buu dhihi jiray, kaca buu dhihi jiray, ilaa uu nabigu sal slam isagoo socoto ahaa markuu gurigii yimid Caaisha radiallahu tacala canha uu ku arkay daah sawir leh. Markaasuu nabigu gadaal u istaagay, waa inkiray, waa inkiray nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, waa diiday inuu soo galo guriga ilaa ay Caaisha fahamto. Idan qoyska muslimka ah waa inuu gurigu yahay guri wanaaggana laga amro, xumaantana laga reebo. Qodobka saddexaad oo qodobkaas, kii hore aliimaanu billahi buu ahaa, ka labaadna alcamalu asaalix buu ahaa, ka saxaadna altawaasi bilxaq. Midka afraadna in reerku uu yahay reer sabar badan oo dhexdooda way isku dhacayaane oo way isqaniinayaane oo khayrkan iyo wanaaggan isu sheegayaan bay isku dhibsan karaane, inay isu sabraan oo watawaasaw bisabri, oo sabarku darajaadka waaweyn ee jannada lagu gaadho, waxyaalaha manaasisha waaweyn ee jannada lagu gaadho ayuu sabarku ku jiraa. Waxaan leeyahay ayuha almuslimuun, qoysaska muslimiinta, suuratu alcasri Rabbi aan weydiisana inuu nagu anfaco. Bal u fiirsada qiimaha iyo sharafta ay noo leedahay. Saddex aayadood basa wey, waa suurad gaaban, waa qur-aanka suuradda ugu gaaban iyadii suurad kale. Wamaca daalika macaanidaa aan sheegnay iyo ka badan, ka badan, ka badan baa ka buuxda. Waxaanse rabaa inaan dhaho qoyska muslimka ah suuradda ha daraasayo. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr, khasaaraba ku jirtaa. Haa, afar qodob baad oga badbaadi kartaa. Aliimaan asaxiix, iimaan iyo caqiide saafi ah oo miduu Nabi Maxamed ka tegay sal ly slam. Alcamalu asaalix, camal Ilaahay dartii iyo Nabi Moxamed mutaabacadiisa waafaqsan sal ly salam. Altawaasi bilxaqi, in guriga ay macsida iyo munkaraadka laga saaro oo guri wanaagga iyo khayrka la amre uu yahay. Altawaasi bisabri, iyo wax alla wixii dhib oo dadka meeshaa jooga dhexdooda imaada inay ku sabraan ayna u dulqaataan, ama wanaagga ay dhexdooda sheegayaan hooga imaado ama tacaamulka iyo dhaqanka dhexdooda yaallaba ha ka yimaade. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka barya suuraddaa gaaban macaanidaa yaraan ka bixinay inuu qoysaskeenna asal iyo usuul ooga dhigo ay ku gaadhaan al-usra saciida. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinaya barnaamijkeena qiimaha badan ee qaaliga ah aan kula.